Waa mar kale iyo gebagabada barnaamijkii safarka ee madaxda ka socotay xukuumadda Somaliland ay ku marayeen gobollada galbeedka Somaliland. Mas'uuliyiintani oo socdaalkooda ku saabsan wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen diiwaangelinta kaadh qaadashada codbixiyayaasha ayaa waxay ku soo khatimeen degmada Dila, Ruqi iyo deegaanka Magaalo Cad. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid, maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Hab, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayirka magaalada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ballaadhan ayaa markii ay gaadheen deegaanada degmada Dila, Ruqi iyo sidoo kale Magaalo Cad ayaa waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Kulamo kala duwan oo ay la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanadaasi wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa loo socdana kolley waan dee dadku waan u sheegi doontaa, waanan ognahay. Dadkuna waxaa loo baahan yahay in la qaato kaarka. Wacyigelinta ugu badani waa kaarka in la qaato. Kii da'diisu berigii ayna gaadhin, kii au ka hallaabay, kii waayey, dhammaan sidaasi wacyigelinta inaan isku gaadhsiinno. Waana mahadsanyahay.
Xadhka Soomaalidu waxay tidhaahdaa xadhka geel ma wada xidhaane, xigii doona cid noo maqani ma jirto. Madaxweynihii wuu joogaa, koladuu ninkaasi joogo isagoo madaxweynihiyaba, adigoo madaxweynihiya baan kuu cabanaynaa. Intaasi waa mid annaga talle nagu leeyahay, waa muqadis waxay Somaliland iyo maamulku nagu leeyihiin ina fulinaa waa nagu maqadis. Danta iyadaa ku jirta dee, yaanaan cidba u danayna. Doorashada soo dhow iyo diiwaangelinta annagaa u baahan, iyadu nooma baahne, annagaa u baahan. Haddaan mari weyno, waddadeeda mari weyno, oon ka qotin weyno, maad aragtay, Somaliland aan ka qotin weyno iyo maamulka, annagay ma garanaysa, annagay noo daranta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Obalyo balyo baliyeyadaba obalyo balyo baliyeyadaba. Salaamu calaykum madaxdan salaamayey, salaamu calaykum madaxdan salaamayey, salaamu calaykum nabigii lagu saliyo. Allahuma salli wasallam barik caleyhi sala allahu caleyhi wasalam. Oo intaa rigeeyaye rogaal baanu celinayaa, sidiisa roobkii gugaan raaba qaadayaa. Wasiirada qaaliga ee wadnaa halkana xildhibaankaygii baa fadhiya. Wasiirada qaaliga ee wadnaa ku yaal, hooyaday geesi ow geesi geesi dhalay, gobolka yagan Awdal gaar baanu odhanayaa, badroolka daboolan hooyo inoo bannee.
Maanta mahadda koowaad waxaa iskale dadweynaha reer Dilaad ee soo dhoweynta qiimaha la sameeyey. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan golaha wasiirada, agaasimayaasha, cuqaasha, xildhibaanada iyo dhammaan cid kasta oo madashan ku sugan. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, waxaa sharafiya maanta inaynu joogno Dila innaga oo ka wada hadlayna waxyaabaha inagu soo foosha leh. Dee reer Dilaad way hadleen, wixii ay ku hadleenna xukuumadda iyo cid kastoo joogtaa way maqashay. Farriintiinnaasi waa la qaadayaa, wixii laga odhanayana kolley waa in laga yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad sheegtaan baahida aad qabtaan iyo dhibaatooyinka jira. Kolley noloshana mar walba qabya way jiraysaa, oo inta adduunyada la nool yahay waxna waa la qabanayaa, waxna way dhinaanayaan. Laakiinse waxyaabaha nolosha aasaasiga wa ee aad tabaysaan waa muhiim in laga jawaabo. Waxaana rajaynaynaa in badanoo hore oo la qabtayna way jirtaa, in badanoo qabyo ahina way jirtaa. Inta qabyadaana in wax laga qabtaa muhiima, inay Dila biyo heshaa oo dhaam ay hesho.
Waa muhiim, meel kasta iyo qiimo kastay ku kacaysana waa in baahidaasi loo dadaal galo lagana jawaabo. Midna reer Dilaad baan farayaa. Middaan farayaa waxa weeyaan, adduunyadu dee iyo gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Waxay ku tartamayaanna waxa weeyaan waa cid waliba dadka ay haysato iyo waxa ay haysato. Waxaa loo baahan yahay, maadaama diiwaangelin la gelayo oo la keeni doono kaarhkii, in dadka reer Dilaad ay qaataan kaarhkaasi. Taasi waa ta keenaysa cid kasta oo aynu cod siinayno inaynu kula gorgortanno dadka aynu haysanno. Dee ciddii wax inoo qabanaysa baynu markaa dooranaynaa. Waxaa muhiima inaad isdiiwaangelisaan, inaad kaarka qaadataan. Taasi baa markaa keeni doonto horumar. Ta kale xukuumadda ku waajibkaana waa sida aad sheegteen. Farxad gaara bay ii tahay. Aniga halkan laygama dooran, laakiinse doorashada wax ka weyn baa naga dhexeeya. Aniga xuduntaydii baa halkan ku aasan. Anigu reer Dilaad baan ahay. Waad ku mahadsantihiin.
Waxa weeye runtii maanta waqtiguna waa gaaban yahay, dadkuna wuu badan yahay, safar dheerna waa la gelaya, marka hadal badan looma baahna. Marka u horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa nimcooyin badan ina siiyey. Mar labaadkana waxa weeye dadweynaha reer Dilaad sida fiican noo soo dhoweeye, waftiga u soo dhoweeye, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah in wasiiradii gobolka iyo wafti ay hogaaminayaan halkan idin yimaado. Waa fursad weeye runtii. Waxa weeye sidaad sheegteen, bulshadana waxbaa saaran, dowladdana waxbaa saaran. Bulshadu waxa saaran wixii looga baahan yahay. Had iyo jeer waxaad maqashaan, hadday gobolka tahay, hadday degmooyinka gobolka Awdal hoos yimaado tahayba, cabashadu way badan tahay oo waxaynu inta badanna ku cabannaa waxa weeyaan saamigaygii aan lahayn ama maqaamkii aan lahayn ma helo. Runtii waxa weeyaan waa la xisaabtamayaa. Waxa lagu xisaabtamayaana waa bulshada weeyaan. Waxaad og tihiin tirakoobkeenna ama dadka codeeya inay dhaafi laayihiin 70 ilaa 80, ay dhaafi laayihiin 80,000 oo cod markay ugu bataan ay gaadhaan. Waxaynu sheegannaa badi baan sheegannaa. Waxa weye badida ma aha in afka laga sheegto, waa in la arka weeye. Waxa weeye dadkeenna waxaa laga rabaa oo dowladdu uga baahan tahay waxa weeye inay cod laga helo, ciddii loo doonaba ha la siiyo, inay dadku isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhar ka qaataan oo ay u soo dareeraan codbixinta. Waa waxa looga baahan yahay bulshada weeye. Haddaynu afka un ka nidhaahno waanu badannahay oo aynaan u soo dareeraynin, maxaanku idhahdaa, kaadhkii qaadanayn oo aynaan isdiiwaangelinayn, oo gaar ahaan waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso dadka reer magaalka ah, waxa intooda badan ma tagaan, ma qaataan kaadhka codaynta, mana codeeyaan. Taasi waa ta hoos u dhigtay gobolkeenna guud ahaan inuu dad kooban noqdo oo uu cod fiican soo saari waayo. Waxaa lagu xisaabtamayaa oo dadka wax lagu siiyaa waa codka weeyi. Marka waxaynu marka u horeysa kolley wasiirada ka hadli doonee, waxaa loo baahan yahay in aynu inagu kaalinteennii ka soo baxno.
Hor u mahadnaqayaa dadweynaha reer Dilaad, khaasatan ardayda oo si fiican oo qiimalaalka noogu soo dhoweeyey. Anu waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa arday ka mid ah ardayda dugsiga Dila ka soo baxay oo ilaa dugsigiisii dhexe ku dhammaystay. Idinkana waxaa idinku bishaaranaya insha Allah inaad horumar gaari doontaan haddii Ilaahay haddaad dadaashaan. Haddii aan ku soo noqdo ujeeddada wafteygani lahaa, laba amuurood ayay ahaayeen. Mid waxa weeyaan kuurgalka nolosha dadka oo la ogaado xaaladda dadku halkay ku sugan tahay, iyo muxuu ahaa dhiirigelin iyo abaabul laynagu dhiirigelinayo inaad ka qayb qaadataan isdiiwaangelinta soo socota insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Xagga ukuurgalka dadka waxa weeya iyo noloshooda, cuqaashii iyo odayaashii ayaa sheegay baahida ka jirta magaalada Dila. Baahidaasi way jirtaa. Aniga oo xildhibaankoogiiya oo anigu aan ahay mid matela xagga dadka shacabka, waxyaabo fara badan oo magaalada Dila maanta ay ka cabanayso ayaa jira oo aan qirayo 100% oo ay u baahan tahay in wax laga qabto. Annagu muddadii aan joognay emka xildhibaanka ahaa waxyaabo fara badan baan isku daynay. Waxaa nasiib wanaag nagu soo beegantay oo muxuu agaasimihii wasaaradda beeruhu la joogay in mashruucii SDF ka qaybtii ugu weynada gobolka Awdal ku soo beegantay inay maanta Dila area ka shaqayso, degmada Dila, oo sida idiin sheegay agaasimuhu ballayo, barkado iyo xidhaalba ay samaysay. Laakiin intaa inka badan baa loo baahan yahay. Xagga jidadka magaalada Dila waa run, xagga oogada magaalo ganacsiyeedkii Wajaale ay ku xidhan tahay jid ma jiro. Waxay ka wareegtaa Kalabaydh markay tegayso Wajaale. Waxay u baahan yihiin jid halkan ka dhow oo aad ugu dhow baa jira, oo xataa haddii caratuur looga dhigo dadku ay ku xidhmi karaan. Xoolihii iyo beerihii way kala xidhan yihiin xagga hoose. Intaaba waan ogahay, waa run weeyaan, dadaalkoogii waan wadnaa.
Dhowaan waxaa jira in sahan aan ku samaynay markaan baahida magaalada Dila aragnay biyaheega, in dhaam weyn looga sameeyo meesha biyaha Dilaad ka soo baxaan oo ah Burdi. Halkaan sahan baan ku samaynay, madax badan oo gobolkiina way og tahay. Insha Allah waxaan mashruuca lagu qiyaasay lacag ku dhow $1 milyan in mashruucaasi inoo hirgalo ayaan insha Allah rajaynaynaa. Fariintaana waxaan faranaa maanta golihii wasiirada halkaa inala joogo, raggii ugu tuka weynaa, inay nagala qayb qaataan. Dhammaanaan ka wada qayb qaadana insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo ayaan taana faranaa. Annaguna waan dadaalanaa isku xirka dowladda iyo idinka. Qodobka labaad waxa weeyaan isdiiwaangelinta. Reer Dilaad hadda waxay marka siyaasadda marka la joogo Hargeysa, dadku waxay ku xisaabtamaan nin kastaba oo lagu qiyaasaa inta dad ee uu dusha ku sito uu xambaarsan yahay. Haddii aad sanadkiiba 5,000 oo qof isku register garaysaan oo anoo 5,000 wata aan la taga Hargeyso, ragga qeyrkeyna ay wataan 20 20,000, 30 30,000, dee meel isla taagi maayo. Idinkaa markaa iga reebay halkaa. Waxaan doonayaa inaad dhammaantiin yar iyo weynba aad ka qayb qaadataan isdiiwaangelinta oo aad ragga siyaasiyiinta ee siyaasaddaydu ku jira ee golayaasha wax lagu kala qaybsanayo la tegaya inaad caawisaan oo aad dadka muxuu ahaa soo saartaan. Degmada markii ugu dambeeyey 10,000 oo qof ayaa iska ka codeeyay degmada Baki oo dhan. Way yaryihiin dadku, dadkeenu intaa way ka badan yihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa 100% inaad arrintaa u gutataan si baahayaha imika jira ee aad uga cabanaysaan looga soo jawaabo si deg dega. Idinkaa xoogga yeelanaya, meesha aad siyaasiyiinta u dirtaan ayay ka shaqaynayaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa insha Allah inaad ka qayb qaadataan diiwaangelinta oo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku dhiirigelinaa. Waqti dambaan joognaa, waan soo gaabinayaa, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan ku yar darayaa laba arrimood oo kaloo maanta nasiib wanaag u haysataan. Maarayihii waddooyinka waxa weeye nin ka soo jeeda degmada Dila, wakaa jidadkaana waad u sheegteen. Agaasimaha shaqaalaha waxa weeyaan waa Khaalid oo maanta halkaa idinla jooga. Waa kan wasiirkii wasiirada ugu taka weynaa waa idinla joogaa. Wasiiraddii muxuu iyaduna ugu taka weynaa xagga gabdhaha oo maanta halkay kuu gasho aan lagu soo celin baa joogta. Fursad fiican baad haysataan, fursad fiican baad haysataan. Waa sida aad isku register garaysaan, hawsha aad qabataan.
Waxaan uga mahad celinayaa degmada Dila sida quruxda badan leh wacan ee dadnimada iyo gobonimada ku jirto ay nagu soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan wafdigan uu hogaaminayo wasiir Saajin, intaa iyo inka badanba horta waan niga geynaa. Waxaan nahay wasiiradii gobolka iyo madaxdii gobolka. Intaana layidhi si aan uga jawaabno had iyo jeer waa laynaga geeyaa. Intaa iyo ka badanba waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan ka ambalyeynaya amba buugaadin uga soo jeedinaya caqiladii kolley sidii fiicnaaye u hadleen, walow had moodo waxoogaa inuu ku talaxta ku yar jiray, laakiin waynu annaguna intaan ka afcelinana kolley waanu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waan ogsoonahay magaalada Dilaad biyaheegu aad bay u yar yihiin, biyo ku filan ma hesho, laakiin dhanka kale markaan ka istaagno waxyaabo badan oo reer Dilaad beerdareeyeen ama jaanisyo horey lumiyeen darteed ayay magaalada Dila biyaheegu dhaqaaqi lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo xafiiska kusii socda waxaa ila soo hadlay Cali Muuse. Wuxuu ii sheegay inay magaaladii Diira uu ka jaban yahay bamkii wax soo saarayey. Xaqiiqatan xafiiskaygii ma gelin 2 cisho si hay Dila biyo u hesho. Ilaahayna ugu soo guuleeyey, waana ku soo guulaysanay. Ma aha waxaan mahad sheegto, waa wax inta ugu yar, waa mas-uuliyadna saaran intaa in ka badanba. Laakiin markuu jaaniskuna soo maro ee magaalada biyo loo soo helo, reer Dilaa dibaas kuu noqono, aan tashano, biyaha han weelayno, aan ka faa'iidaysana haddii alla idhaa. Waxaa timid dee xagga waddooyinka. Waan ogsoonahay geed walba in gubtaa way hoos taallaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Meel walba baahidu way taallaa. Waxaa imiga isku xidhmi doona haddii aan la idhaahdo degmada Ruqi. Ruqi waxaa isku xidhmi doona Boorama. Ruqi waxaa ka mid tahay waa qayb Dila ka mid ah, iyadoo sii mari doonta Baki. Waana meelaha wax soo saarka, waana meelaha aad u cakirnaa. Waxaa kaloo ballan qaadaya haddii aan la idhaahdo inay magaalada Dila ama degmada Dila iyo degmada Baki ha isku xidhmi doonaan insha Allahu tacaala. Inaha soo dhow si ogaado adduunyadu wax laysku geeyo amba wax layskula tago unba wax ku qabsoomaan. Haynta dowladdu way koobanta. Markaan intaynu hayno inta dowladda isku darno, waa laga yaabaa inaynu meel gaadhno. Iniguna dhankiina ka soo diyaargalooba. Wakaaladda horumarinta waddooyinkana anoo afkayga ku hadlaya waxaan ballan qaadaya insha Allah inaan waddada isku xidhi doono haddii aan la idhaahdo udhaxaysa degmada Baki iyo Dilaha insha Allahu tacaala. Intaa markaan u dhaafo, sida mas-uuliyiinta iga horreeyey bay yidhahdeen, kuwa iga dambeeyana bayaamin doonaan, adduunyada waxaa lagu tartamayaa tiro.
Waxaana lagu saam goosanaya amba lagu dhilisayaa qolo walba intay noqoto. Reer Awdal hadday had iyo jeer ka cawdaan arrimaha saamiga, bal ha isweydiinno innaga maxaa naga khaldan, bal tiradeennii kor aan u soo qaadno, meelaan soo gaadhno. Waxaan u baahannahay inaan laga xishoonin in lagu xaragoodo, lagu faano in kaarka cid waliba iyadoo jeclaystana sidoon cid ku duduwacayn inay soo qaadato kaarka. Waan ogsoonahay haddii ayn dhammaan la wada qaato kaarka ina tiro fiican soo baxayo. Tiradaa fiican, siduu xildhibaan sheegay Bashiir, waxaan filayaa ninka 10,000 ku soo baxay, ninka 2,000 ku soo baxay, dee isku kaftan xitaa maaha. Hebelow de 2,000 baad ku soo baxday, hebelow 10,000 baad ku soo baxday. Marka hawsha hadba intaynala taalla inaan ka dadaalnaa meesha taalla. Waxaa intaa dheer, hadba tartanku meel buu joogaaye, reer Dilaado degmooyinkii gobolka Awdal way tartami doonaan haddii alla idhaa. Yaan laga badin degmadaa Dilaad haddii alla idhaa. Waxaan rajaynaynaa inay wanka gasha haddii alla idhaahdo, hayna noqoto degmooyinka ugu horreeya. Wixii baahiya waan qaadi doonaa insha Allah. Waan ogsoonahay baahi way taallaa, maanta weli berri weli adduunyadu ma tubnoondo amba ma dhammaystiranto, laakiin wax inahii wax laga qaban karo si wax looga qabto baahida waan qaadanaa. Innagana waxaa nala taallaa hadba inta jaaniskeena soo mara inaynu ka faa'iidaysano, oo ugu horrayso baahiyaha biyuhu. Haddii meesha ceerku ka qodan yahay biyo yar tahay, meel kaloo biyo badan marka laga helo si looga faa'iidaysto marinkiisa iyo meeshay soo marayeenba. Marka innaguna wixii nala yaalla hadba waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Asalaamu calaykum.
Wafdiga xukuumadda ka socda iyo bulshaweynta Dila ee na soo dhoweysay dhammaantiin, cuqaasha, odayaasha iyo da'yarta, ardayda inta dhammaan ka fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isuu keenay halkan. Mar labaadka bulshada aadka noo soo dhoweysaan u mahadnaqaya. Mar kale anigu Dilaanahay, anigu reer Dilaad baan ahay. Waxaan leeyahay wafdiga soo dhowaada. Reer Dilaad baan ahay oo waxa weeye deegaankan oo ka caaqilkii halkaa fadhiya. Waa mar koobaad. Waa mar labaad aniga adeerada iyo eedooyinkey oo ilmaha baninaas wada shaqeen halkan ay degan yihiin oo waa ogtihiin, waa macallimiinta. Inta kale badan isku nahayna waad garanaysaano, wafdiguba way og yihiin. Magaalada Dila waa magaalo qiimo badan leh. Xilliyo hore waxaa jirtay dugsigaa sare bilowgiisii inuu dugsiga sare ee Dila uu hirgalu hana qaado qayb baan ku lahayn. Sawcali saa ma ahayn? Dugsigaa bilowgiisiina qayb baan ku lahayn. Magaalada Dila waxa weeye waa albaabkii laga soo gelayay gobolka Awdal. Waa magaalo aynu u baahannahay inaynu ka wada shaqaysanno. Waa magaalo aynu u baahanay inu horumarkeega la iswada garab taago, xukuumad iyo shacab iyo waxa weeye inta ku dhaqan dhammaanteed. Waxaan aad u bogaadinayaa cuqaashii sida quruxda badan leh ee qiimaha leh ee ay soo dhowayntana u sameeyeen, qarankoodana ugu sheegeen waxa ka dhiman ee ay u baahan tahay degmada iyo bulshadu ay u baahan yihiin. Waxaanu soo maraynay iminka muddo 5 cishaa baanu wareegaynay, gobolka o dhan baanu wareegaynay. Meelaha qaar dee xataa istaraatiiji halkaynu ku naallaa xalkeeda keento oo waxa weeye dhul baa jira aan la gaadhaynba. Waxaa laga yaabaa intaa xukuumaddu jirtay tirada loo ay mas-uulle intan oo kalihii gaadheenba ay tiro kooban tahay. Innaga waxaa fursadaba maalin kasta gobolkaba haddii la soo gelayo ama wasiir soo gelayo ama madaxweyne soo gelayo ama cid kale soo gelaysa in la arkayo oo leenahay madaxweyne halkaasaa nagu qabyaa, wasiir halkaasaa naga dhiman. Maalin unbay taasina qabsoomaysaa. Dila sidan umay eekayn 10 sano ka hor. Wax fara badan baa iminka bay noo qabsoomay. Inta hadhayna insha Allah aad bay u rajaynaynaa inay wakhti dhow qabyo beesho oo la qabto, horumarkaa ka horeeyana aynu kusii tallaabsanno. Laba qodob baa kolley wax fara badan baa laga hadlay oo de waa intii la yidhi un hadalku waa mide inaynu inaguna si gaara isugu heelino oo aan isdiiwaangelinta kaadhasha aynu xoojinno. Waxaan maamulaha markii dhaweydeen soo socday halkan iskuduwaa weydiiyey ardayda nala socotay oo keliyihii ee iskuullada Dila ku jirta inay kun iyo dhowr boqol yihiin ayuu ii sheegay. Waa iyadoon ku jirin bulshadii kale ee degmada iyo magaalada deganeed ama eriyada ahayd. Halkaa waxaad arkaysaa in dadku tirada isdiiwaan gelinaysa ama codaynaysa ay kooban tahay. Halkaasi waa mid aynu inagu inaan xoojinno u baahannahay. Midka labaad waxa weeye Maaraayadu siduu sheegaan xoojinayaaye, markaynu innagu wax bilownaa laynala dhaqaajin karaa. Halkani magaalada waxa weeye Boorame iyo Dila way kala goonaayeen. Maalintay bulshadu ku dhiiratay bilowday ayay xukuumadduna la dhaqaajisay. Meel yaroo kastoon isleenahay reer Dilaadow waxbaa qabyaa ku jirta aynu bilowno, xukuumaddana dulkeenna nidhaahno annagu dhagaxaasaan dhignay, dhagax labaad dhiga. Waana insha Allah haddii Alla idhaahdo way nala xoojin doonaa iyana taasi. Markaa aad baan u mahadsantihiin.
Aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Dila. Qoladana waabanu soo wada waabarisanay, barasaabkun baanaanis arag. Aad baan idin wada salaamaya gidigiinba wafdiga. Siciid Habana halkan ka dhaatay. Horta kolley odayaal waaweyn baa fadhiya oo Daahir Meecaad iyo waxaa fadhiya maxay tahay Cabdi Caynaansho iyo anigu waxaan ka soo jeedaa reer Dila, dhalasho ahaan reer Dilaan ka soo jeedaa. Waxaanan ahay anigu, haddaan idiin sheego waxaan ahay oon idiin dhaata, anigu arda Cilmi Diiriye, Cilmi Diiriye dhashiisii iyo Ciratide dhasheedii iyo Cilmi Diiriyay dhalay. Cilmi Diiriye Xareed Oda Cali Boqore adeerkay wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, awowgay wuxuu yidhi Cali si arag Boqore oo kab meel ku tolanaya bay qola soo agmartay. Markaasaa yidhi, ma halkanaad fadhida iyadoo hebel iyo hebel la dilay? Wuxuu yidhi, balaayaba waxa ka hadhay intaan kabtaa tolanayo, balaayaba waxa ka hadhay intaan kabtaa tolanayo. Balaayaba horta waxay inooga hadhay intaad isdiiwaan gelinaysaan ee tiradiinna soo saaraysaan eed idinku waa maxay Dilaa dhowr kun iska diiwaan gelisay. Anigoo garanaya aaggu intuu leegyahay, waan idiin iman jiray markaan hay-adaha u shaqayn jiray. Dilo waan iman jiray, ilaa idhanka waan teg, meel aanan soo marini ma jirto. Waan garanayaa deegaankani intuu leegyahay. At least waa in laga helaa 15,000 oo cod Dilo keliya, sow maaha? Haa, marka aagga Baki aan lagu darin, Dilo keliya markay ugu yartahay 15,000 ama 20,000 waa in laga helaa. Isdiiwaan geliya, markaasaanu annaguna idinka wax idiin qaban karnaa, aanu dadkana la doodi karnaa. Codkiinaanu wax ku nahay, codkiinaanu wax ku soo helaynaa. Laakiin adigoo waxbaba haynin dee cidna lama doodi kartid. Cabashada aad sheegteen adeen abtigayeen Daahir Maacaadi ay sheegeen Cabdi Caynaasho waa runtii oo wax way jiraan, wax la qabtayna way jiraan. Taana iminkaanu ka howlgelaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaad odhan doontaan gabadhii iyo ninkii halkan marayey jawaabtoodii waanu helay, because waa naga niyo, annaga waa naga niyo inaanu wax idiin qabanno. Idinkuna waxaad noo ballan qaadeen inaad isdiiwaan gelinaysaan. Ballan markay reer Dila inaad isdiiwaan gelinaysa. Noolaada reer Dila, ha noolaadaan reer Dila, ha noolaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Soconnay cuqaasha, dhalinyarta, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee markii 10aad baan u malaynaya aad iigu soo dhoweyseen Geed Barako. Geedkani waa Geed Barako. Weligii anigoo 1963 baan ku baray. Run ahaantii maalintii waa maalintii afraad ee wareegaynay. Maalin baan nasanay. Maalintii afraad ee wareegaynay, dhulkaan wareegaynoo ku dhan, run ahaantii aad iyo aad bay dhibaato fara badan i wada taalla. Waan dhegaysanay duqaytida arrintii ay soo jeediyeen. Waa wax jira oon ognahay oo tabasho oo rasmiya. Waxaa laakiinse moog tahay ku yardiirsaday markii dambe agaasimaha guud ee beeraha iyo Bashiiroo iska dababaray xoogaa khayraad hoo moogtahay jira. Inta kalena waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanan ka seexan oo in alla intii moog tahay awooddayada aan dul dhigno, aan Rajaynayana muddo kooban haddii alla yidhaahdo waxyaabaha muhiimkii ay dhammaystirmaan. Baahi ma dhammaanayso run ahaantii. Waxyaabaha ugu daran iminka aan ogahay waxa weeyaan Dila baadihii way ka xidhan tahay, waa run weeyaan. Maalin dhaweyd waxaa ila joogay mowta Ismaaciil, wuxuu ila joogay mowta xafiiska, wuxuu ka hadlayey beeralaydii halkaasi inay xidhan tahay, xagga kalena way ka xidhnayd. Marka waxa weeye dhibaatada waxa weye qofkii wax soo saari lahaa mar hadduuna haysan babababa halkii uu marinayey, dee waxa weye waxba soo saari karo. Waan hadal hayna maalin dhoweyd, maantana waad hadal qaadeen, Dila way ka xidhan tahay runaantii. Maanta waxaan rabnay inaan xagga ka baxno oo runka xaggaa ka tegno. Sida warkaa ku hayo wayba xidhan tahaybaba, waa inaan dib u noqonno oon xagga Boorama uga soo wareegno. Sidaasina dee si lagu sii socon karaya maaha. Xagga biyaha, nooli waa biyo. Waan ogaa ceelka waagii, waan ogaa maalintii la furayey, laakiinse waxa weeyaan ilaa moogtahay qof kastaba uu moogtahay biyaha moogtahay iyagoo kala go' inaa haysto waa biyo la'aan. Biyahana waa noloshii. Waanu ku dadaali doonaa haddii aan la yidhaahdo inaan la intaan ka qaban karayno. Ma odhanayno 100% gacantaan ku haynaa, laakiinse waanu dadaali doonaa. Dadaal bilaa agrashaha uunbaa muhiima. Arrinta kale ee moogtahay meel kasta aan marinaynay waa laydin taataabtay, qof kasta uu dul maray. Waxa weeyaan adduunyada waxa khayraadka, qaybsiga khayraadka waxaa lagu jaangoyaa dee mujtamacu intuu leegyahay meel kastiba. Inagu had iyo jeer waxaan idhaahdaa saami qaybsi. Dee saami qaybsiga waxaad ku saami qaybsan lahayd haddaan hawsheediiba gelin, dee sideed ku helaysa? Ma waxbaa bilaash laysku siiyaa? Adduunyada waxaa la sameeyaa tirakoob. Tirakoobkii weli maanu gaadhin, laakiinse waxaa inoo tirakooba hadda waa diiwaangelinta iyo kaarka la haysto. Anugu waxa weeyaan waxyaabaha meelaha buuraha iwanuura waxa weeyaan waxyaabaha kala kulmay mar yaa kaftami kari waayey, waayo waxa weeye waa lagu soo celiyo 70,000 bay dhaafi weyday. Dee mandaqad yaroo keliya hataa ii faantay waxaanad qaadini meel magaca sheegaya ma jirtee, mandaqad yar baa ii faantay. Marka waxa weeyaan haddaba waa dadkii wuu jiraa, wuu joogaa, waan ognahay, laakiinse waxa weeyaan sababo aanan anigu garanay weli yaa moogtahay diiwaangelinteennu had iyo jeer u tahay ta ugu hoosaysa. Laakiinse gobolka Awdal meel alle labadii kilomitir ee socotaba deegaan badan baad ku arkaysaa, meelaha qaar baad ku arkaysaa, meelaha qaar baad deegaan ku arkaynin adigoo 50 kilomitir socday. Dee sababta keentay haddaba in haddana ma og tahay aan cadadkiisa dadkii aan saa noqdo waa wax aamin xagga maskaxdeenna abaan u malaynaya. Maskaxdeenna aan ka bedelno waxyaabaheedan baloonnaa ku xixeen, baloonnada aan furfurno, markaasaan fahmi doonaa, aan fahmi doonaa waxa aan la fahmi doonaa waxa aan leenahay. Saami qaybsigu wuxuu ku xidhan yahay yaa weligeen codka u ka odhan saami qaybsi practical si rasmi ah saami qaybsiga aan u raadsano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Dadalkoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Dambaynin waa Somaliland.
Dadhankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadhankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 Somaliland.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dalku waa dalkii
waa duriyadii, wanaagsanaa. waa duriyadii, wanaagsanaa. Somaliland, waana dowladii Dar alle waa.
Somaliland.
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 Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dadku waa dadkii, waana daahirkii Dalku waa dalkii
Waa duriyadii wanaagsanaa. Waa duriyadii wanaagsanaa. Somaliland, waa dowladii
Somaliland.
Dar alle waa Somaliland.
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 Wasiirayaal, madaxda Somaliland, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Magaalo Cad oo si xamaasad leh idinku soo baxday, iyadoo weliba maanta ay tahay xilligani xilliga dadka reer miyigu ugu haleel xun yahay ee beeraha la soo hoysanayo. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa arrinka aad la socotaan, xisbiga aad tihiin, annagoo xaggiisa u soo geediya. Taasaan idinku soo dhowaynaynaa. Been waxba qabanayso, wax ma qarsanno. Taasaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa degmadiinnii. Saajin waa degmadaadii, Saajin waa degmadaadii. Waad naga raagtay. Waxaan soo arkaynaa maanta inay aamin noo kaa keentay, horaad nooga raagtay. Soo dhowow Saajin. Taasi waa taa. Waxaan leenahay gacmo furan baan soo dhowaynaynaa. Waxaa degmada baahiyeedkeegu wuu fara badan yahay. Odayaasha cuqaasha aad uga hadli doona, odayaasha cuqaasha aad uga hadli doona. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa maareeyaha waddooyinka. Maareeyaha waddooyinka aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Maareeyuhu waddada aad soo marteen inaad soo socoteen 20-ka miridh waa ninka cagafihii dowlad howlaha guud sida qumaatiga noogu keen noo jiray. Magaaladan daad baa qaaday intaanu noo iman maareeyahaas. Daadkii halkaa qalloox ka soo dilaacay waa ninka naga xidhay. Wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaba aad baan usoo hambalya, hambalyo gaaray kuna halkan abaal baa loogu hayaa. Waxaana rajaynaynaa intaan noo dhiman waa in yar oo marka roobku do'o aniga baabuurta ka gudbi kara. Wixii u dhinay dee waa ciiddaa yar caddee lafda qalloocdo lasoo qado, halkaa lasoo wado, dhibna idinkuma hayso. Saajin baan ka codsanaynaa oon leenahay intaas isaga jeebkiisa ku jirta. Walaalkay Saajin jeebkiisa ku jirta. Dadka degmada Magaalo Cadna waxaan leeyahay, wasiir malihin yaa la odhanin, wasiirku waa kan dee. Dee hal wasiirun buu leeyahay. Marka horeba wuxuu lahaa mid keliya, waa kii, waa kan qabsadaa, waa kaasa maanta isagaa idin gabay. Idinkuna wuxuu idin arkay inaad ka sii jeestaan, u soo jeesta. Waanu soo jeesanayna innagu, laakiin isna waanu soo jeesto. Waxaa lafdhabarta koowaad ee noogu darin waxa weeye waddadaa la soo marayo ee Boorama iyo isku xidhsa Magaalo Cad, isku xidhsa Wajaale iyo Magaalo Cad, way naga xidhan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo in loo soo jeesto, wax lagala qabto.
Mudane wasiir iyo mudanayaal, horta Ruqi ku soo dhowaada. Ruqi baan isku soo dhaweynaynaa oo degmada Baki ka tirsan. Ruqi, waqti xun baad timaadeen, dadka qudhiinu dhaliisha iyo dadka maqan qayb baad ka tihiin, waayo labadiiyo barkii baad soo gaadheen degmada magaalada. Iminkana waa waqti dambe, waa saddexdiiyo barkii. Hadalku ugu dheeraanaya, kolley odayaal badan baa hadli doona. Intaa haddaan kaga baxo, mudane wasiir, cisho dhoweyd oon Camuu joognay iyo dabadeeda wasiirana soo raaceen, waxaa laga hadlay laba qodob. Labada qodob oo mid ahaa waddada Baki Boorama, oo annagu haddaan nahay degmada Baki aan nidhi laami baan ka rabnaa, wixii ku baxayaan annagaa bixinayna iyo Somaliland kaleba. Taasu dadka waa qodobkaan u sheegnay. Weli lix tuulaan la shiray, way qaateen dadku, guddiyadiina way dhisteen xoolaha qabanayay. Waxaa kaleenu dhinaca wadnay in la qaato kaarka codbixinta iyo haddii alaydhaa oo ah sidii idinku baad sheegteen in gobolkani ka dad yar yahay, degmada Gebile ka dad badatay, oo halkay 200 oo qof iska diiwaangeliyeen 70 ka codeeyeen. Taasi waa mid gobolka iyo dadka ku dhaqanba dhib ku ah. Dadku waanu u sheegnay saddexda cisheen kala maqnayn idoo wareegayna annagu dhammaantayo. Tuuladii lixaad baan marayna shalay, macaashimcihii waan shaqaynay. Marka waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigan ballaaran ee ka socda heer gobol, heer qaran iyo heer degmada ku soo dhawe.
Horta waxaan mahadnaqaynaa wafdiga noo yimi oo soo maray meelo kala duwan oo dhaadheer.
Wakhti gaaban noo yimid, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan kusoo koobaya hadalkayga laba qodob. Ta hore waxaan u jeedinayaa dadweynaha reer Ruqi ee ka tirsan degmada Baki. Waxaa iminka la taagan yahay xilligii la qaadan lahaa kaarhka codbixinta. Golaha xukuumadda halkan noogu yimid waxaan u ballan qaadaynaa kaarhka inaan qaadanayno, wixii aan qaadanay uu qaadan doono. Annagaa ballan qaadayna taa. Golaha xukuumadda noo yimid ee wasiiradu u horreeyaanna waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Dadkeegu wuxuu joogaa buuro dhaadheer bay kala joogaan, buuraha kala fogfog gaadiid bay u baahan yihiin, cunto la siiyo u baahan yihiin dadkii. Waxyaabaha kale naga qaadanayna, laakiin qaybtaa gaadiidka inay naga caawiyaan baan ka codsanaynaa. Ta kale, kaarhka un la qaadan maayo, kaarhka cod baa lagu bixin doonaa. Codkana waan bixinaynaa. Kaarhka intoon qaadano jeebka gashan mayno, waan ku codayn doonaa. Codka ciddaan siinaynana waan naqaanaa. Maanta waxaa lanaga xadantiyey oo lanaga taabtay meel aad noo cuncuni jirtay oo qoon nagaga yaallo, jidkaa ahayd. Jidkaa cidda qoonkiisaa naga taabatayna cod wax ka muhiimsan bay xaq noogu leedahay. Annagu cod keliya se ka akran mayno.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamij gaar oon idinka diyaarinay safaray muddooyinkii u dambeysay madax ka socotay xukuumadda Somaliland ay ku marayeen gobollada galbeedka Somaliland. Safarkaasi oo ujeeddadiisu daarnayd sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadda kaar qaadashada codbixiyayaasha oo dhowaan si rasmiya uga bilaabmaysa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Barnaamijkani waxaynila socodsiinayay anigoo ah Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha iyo sidoo kale Injineer Sadaan Maxamed Aqli. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doono, waa anigiyo dhammaanba howlwadeennada warbaahinta qaranka Somaliland oo isku duubni idin leh kulanti dambe oo xiise leh.
Jacaylka.